Maar gewoon dankjewel. Ik kan niet werken.
Shirka Zero Tolerance ayaa ka dhacaya magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Holland. Shirkan ayaa sanad walba lagu beegaa maalinta gudniinka, waxaana sanadkan lagu casumay khuburo iyo daneeyayaasha arrimaha bulshada si ay uga hadlaan xal u helidda dhibaatada gudniinka. Afar urur oo ay hogaaminaysa dalladda Ifsan ayaa shirka soo qabanqaabiyey, halka dalladda Ifsan ay maamulayso ajandaha howlwadeena ka tahay hawsha socota. Sahre Naaleeye oo hogaaminaysa ururka Ifsan ayaa la siiyey abaalmarin ay ku mutaysatay howlqabadkeedii. Shirka ayaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa sidii bulshada qeybaheeda kala duwan door muhiima uga qaadan lahaayeen ka hortagga dhibaatada gudniinka. Ugu dambeyntiina Sahre Naaleeye ayaa warbixin naga siisay shirka iyo sida wax looga qaban karo dhibaatada gudniinka.
Maanta waxa waaye maalin oo caalami ah loogu talagalay maalintii ka hortagga gudniinka gabdhaha oo wadamo badan oo muxuu ahaa caalamkan ka mida macnaha laga xuseeyey. Sidaa daraaddeed annagana Holland waxaan ku qabanay barnaamij weyn ama shir weyn oo arrintan ku saabsan oo sanad kastaba oo aan soo diyaarino waqtigan oo kale.
Shirka marka muxuu ku saabsanaa? Sanad walbaba halkudhig buu leeyahay, sanadkan maxaa loo doortay?
Sanadkan macnaha waxa waaye sanad kastaba sida aad sheegtay wuxuu leeyahay halkudheg. Halkudhega sanadkan waxay ahayd waxaan la yidhaahda community engagement ama siday bulshada arrimahan uga qayb qaadan lahayd. Taasna magaca wuxuu ku baxay annaga oo ah muxuu ahaaye bulshadii ayaa muxuu ahay sanadkan waxaan lahayn agaasinkii iyo maamulkii shirkan. Sidaa daraaddeed ah iyagana waxaan annagana codkayna aan saarnay ama xooggayna saarnay sidii loo muuji lahay in arrintan ka qayb qaadashada bulshada ay muhiim tahay. Arrintan waxaa jooji kara macnaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka macnaha culimmada oo diinka ah ama wadaadadayna qayb weyn ayay ka qaadan karaan. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadan kara oo haldoor ka noqon karo takhaatiirta, waayo arrintan macnaha caafimaad badan, waxyaalo badan ayay leedahay. Marka caafimaadka dadka barta ama caafimaadka dadka ku jira iyadana joojinteeda qayb ayay ka qaadan karaan. Waxaa kaloo qayb ka qaadan kara waalidiinta, weli waalidiinta waxbarto wax akhri kara dhibaatooyinkooda waa la socdaan arrintan. Waalidiinta iyadana waxbay ka qaadan karaan, macnaha way jooji karaan, way ka celi karaan. Midda kale laakiin ugu muhiimsan waxa waaye siyaasiyiinta waddanka. Siyaasiyiinta waa in arrintan sharci laga soo saaraa. Dastuurkayna annaga wuu ku jiraa Soomaali ahaan, waayo waddamadan aan joogno nooc kastoo gudniina waa ka mamnuuc.